بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، ودرسيني كتابكي خلاصة نور اليقين، ودرسيگي أفرتنيو وحوي، ودرسيگي 43aad ee aynu ku soo gudbinaynay xagga tartiibta. Cashirkeennana waa kii 37aad. Dalabu Qurayshi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Quraysh oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka dalbaysa. Waxa weeye sheekhu raximahullah waxa uu kusoo uruurshay afar qodob, shan qodob, cafwan, shan qodob buu kusoo uruurshay. Lamaa saxat Qurayshun tilka alleyla walam tajid fii beyti rasuuli sala allahu calayhi wasalam libni camihi Caliyan ishtadda xanaquhum. Markii ay Quraysh ahaatay habeenkii ay dhagarta iyo shirqoolka ay ku khaarajin le rabeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, balse ayaan gurigiisa kuba helinba ama aanay mid kala kulma ay noqon waayeen. Waxa weeye ilaa ibna cammihi, ilaa walaalkii, wiilkii walaalkii uu dhalay mooyaane, ama wiilkii ilmaadeerka ahayn mooyaane, Cali waxaan ahayn wax kale ay la kulmeen haba yaraatee ma jirto. Markaasa haddaba ishtadda xanaquhum, cadhadoodiibaa waxa weeye kor martay, oo waxa weeye cadho aanay weligood cadhoon ayay cadhoodeen. Yaa qodobka labaad, fa arsaluu shubbaanahum, waxay u direen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradoodii bisayfi waalcasyi, iyagoo ula iyo seefo waxa weeye si ba'an loo afeeyey gacanta ka saaray. Tabxathu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, gurigii markay ka waayeen ayaa seefihii iyo ulihii ay gurteen, markaasay jiha kastaba u dhaqaaqeen si ay bal waxun raadkiisa ay ku raad joogaan ay u soo helaan. Dabeetana waxa weeye way ku qamaameen ileene habeen dhan bay meesha maxaanku dhahay tugnaayeen. Qorraxda kuleylkeedii baa toosiyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaalaa kaydkoodii iyo shirqoolkii iyo dhagartii maleegayeen cidlo ayaa gidaar bay afka kula dhaceen. Markaasaa waxa weeye gidaar bay afka ku jiideen. Markaasaa cadho sare martay raggii dhallinyaradii iyo ayay direen marka, iyagoo seefihii iyo ulayo waxa weeye balaayo baas gacanta kaga riday. Tabxasu raadiya bay yidhaahdeen, amase say u raadiyaan can irasuuli sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, fii kulli jihatin, jiha kastaba say uga baadi goobaan. Waqad jacaluu, waxay yeeleen, liman ya'tiihim bihi, qofkii khabarka ama halka uu joogo soo sheega, ow yadullahum calayhi, amase tusiya, 100 naaqatin jaa'izatin, 100 halaad ayaa waxay yidhaahdeen fartaanu ka saaraynaa. Haddii hadda aada maqasho waxa weeye Maraykan inuu leeyahay, maxaanku idhahdaa, qofkii hebel ii sheega intaasoo milyan oo dollar baan siinayaa, waa looga horreeyey oo Quraysh baa ugu horreysay. Ma u jeedaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ay shirqoori rabeen, gurigiisa ay waxa weeye iska soo buuxdhaafsheen, habeenoo dhan say u tugnaayeen, waaguu u baryey, hurdo aan weligood arag Ilaahay uu saaray, uu ku kala badbaajay nebigiiyo iyaga salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, ayaa waxay yidhaahdeen markii ay soo tooseen iyagoo aan fariirsan, waxa weeye Cali mooye way waayeen.
Cali ibnu Abi Taalib mooye way waayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu aayadda Yaasiin uu ku akhriyey waynu soo marnay oo dersigii shalay bay ku jirtay. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Ilaahay baa daboolka ku rogay indhahooda. Subxaana Allah, ciid buu ku saydhay baa la tilmaamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aayadda akhrinaya. Markaasaa waxa weeye qoraxdii kulaylkii qoraxda ayaa toosiyey. Waxaa dhacday markaa in maxaanku idhahdaa cadhadii ka dhalatay owgeed ay seefa iyo ulo aan weligood la arag ay gurteen, ay waxa weeye jiha kastana u dhaqaaqeen. Weliba kaaga daranta waxay yidhaahdeen qofka noo soo sheega amase na tusiya goobta uu jooga amana dulgeeyaba ama noo qabta, waxaan siinaynaa 100 halaad ayaanu siinaynaa bay yidhahdeen. Jaa'is yaa subxaanaka yaa cadiim. Waqad wasaluu fi lbaxthi, raaditaankii ay raadinayeen waxay ka gaadheen ila alghaari, buurta xaggeeda. Waa buurta nabigii calayhi salatu wasalaam ay ku sugan yihiin, Qaaru Thawr. Bixaysu bay gaadheen low nadara axaduhum, raggan baadi goobaya nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka midii hadduu hoos u fiirin lahaa fiihi godkaas dhexdeeda, la ra'a arasuula sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisoo Abuubakar ah way arki lahaayeen, balse Ilaahay baa kala badbaatay. Subxaana Allah. Yaa godkan ay iyagu ku jireen ee Qaaru Thawr ayay raggii soo dul istaageen iyaga oo cadho waxa weeye fuqu bararay. Markaasaa waxa weeye meelo fog ayay sii higsanayaan, ay sii raadinayeen ama ay sii milicsanayeen ama ay sii jalleecayeen. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amase Abaabakar, Abubakar waxau leeyahay hadduu mid ka mida raggaasi gumadooda ama cidhbahooda hoos uu fiirin lahaa, waabayna dul taagnaayeen wayna arki lahaayeen. Balse talada ayaa leh Allah subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Waxaa dhacday marka maxay? Cidlo weli fuqaa bararsan ragga. Wa ra'aahum Abubakru Sidiiq, Abubakru Sidiiq waa uu arkay ragga, fa bakaa, waa uu ooyey. Faqaala lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa taxzan ina Allaha macana, war waxba ha u baqin, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa maceennee, ha u baqin buu yidhi. Fa acma allaahu, Ilaahay baa waxa weeye indhahoodii ka qaaday, Ilaahay baa indha tiray. Fa acma allaahu, Ilaahay waa uu tiray absaara almushrikiina, kuwa mushrikiinta indhahooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalinka kale u rogo, waa indha tiray, saanay waxba u aragba. Waraajacuu, way soo laabteen, khaa'ibiina, iyagoo oo dulaysan oo daal iyo oon iyo kadeed waxaan ahayn haba yaraatee waxba aan ka faa'idin ayay iska soo laabteen. Ilaahay waa kala samata bixiyey. As'ila marka su'aal: maadaa camilat Quraysh? Quraysh maxay samaysay sabaaxa tilka alleyla? Yaa subxii habeenkii ay hor tugnaayeen subxiisa maxay sameeyeen? Waa su-aasha koobaad. Hal arsaluu axadan lilbaxthi canhu? Cid un ma direen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo raadisa? Haa, ballanqaad bayba sameeyeen 100 halaada inay bixinayaan xataa. Maadaa cayanuu jaa'izatan lidaalik? Qofkii soo sheega ama soo hele ee iyaga wargeliya ama dulgeeya jaa'iso muxuu leeyahay bay yidhaahdeen, 100 halaad. Ayna wasaluu fi lbaxsi canhu? Dalabka ama raadcadii ay raadinayeen ilaa intee bay ka gaadheen? Waxay ka gaadheen ilaa Qaaru Thawr. Man aladii ra'aahum min algaar? Yaa ku arkay godka markay soo dul istaageen? Abubakar buu ahaa ninka arkay.
Khulaasa, wa fi sabaaxi, isla subxi, dalabathaa Qurayshun, Quraysh way raadisay. Dalabathumaa Qurayshun, Quraysh waxay baadi goobtay raadisay khayru khalqillaahi iyo Abubakar salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wa wasaluu, raadcadii ama dalabkii ay raadinayeen waxay ka gaadheen ila alghaari, godkii bayba gaadheen ama buurtii. Walaakinahum hasaatee lam yahtaduu ilayhimaa, habay yaraatee may arag xaggooda. Wa ra'aahum Abubakar baa ka hor arkay intaana iyagoo arag, fa bakaa, waa uu ooyey. Marxaladda la marayo ayaa maxaanku idhahdaay ay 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 marxaladaasaa mid uu u adkaysan kari waayey ah, oy waa iska ooyey radia allaahu canhu. Uma jacaluu, waxay yeeleen raggii 100 naaqatin jaa'iza inay hadiyad u siiyaan qofkii soo sheega ama gacanta inta uu qabto dulgeeya, 100 halaad inay siiyaan. Lam yadulluhum calayhi, taasina liman yadulluhum calayh, qofkii tusiya ama dulgeeya in intaa la siinayo ayay u yabooheen, ay ballan ku qaadeen. Darsigu horta waa kii afraad, waa kii 43aad. Tirsiga kitaabkeenna waxaan idhi ama cashirkeenna waa kii 37aad. Lamaa saxad Qurayshun, Quraysh markii ay u hooyatay habeenkii ay ku heshiisay nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay hal mar ay ku kulmiyaan seefahooda ay dilaan. Walam tajid, ay maysan helin, fii beyti rasuuli sala allahu calayhi wasalam, gurigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ka helin. Yaa ilaa ibna cammihi, wiilkii walaalkii uu dhalay mooyaane, wiilkii ilmaadeerkaan mooyaane, Caliyan Cali. Ishtadda xanaquhum, cadhadooda ayaa intii horay ay u taagnayd ka sare martay, way ku gadhoodhay, cadhay ku gadhoodhay, ma maqashay. Fa arsaluu, waxay direen shubbaanahum, dhallinyaradoodii, bisuyuufi, iyagoo sayfo gacanta uga riday, waalcasyi amase ulo, tabxathu, ay ku raadinayaan ama ay ku baadigoobayaan, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fii kulli jihatin, jiha kastaba iyagoo ka raadinaya. Waqad jacaluu, waxay yeeleen, liman ya'tihim bihi, qofka khabarka u keena ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam barta uu joogo dulgeeya oo tusiya, inay 100 halaad jaa'isada ay u siinayaan. Yaa cajiib. Waqad wasaluu, marka waxay ka gaadheen raadcadii ay raadinayeen xagga dalabka, ila alghaari, godkii ay ku jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ayaabay dul istaageen. Wuxuu leeyahay Abubakru Sidiiq radiallaahu canhu, mid qolooyinkan ka mid a hadduu cidhibtiisa hoos u jalleeci lahaa waabuna arki lahaaba, yaa waabuna arki lahaaba. Wa ra'aahum Abuubakar, marka waxa uu arkay raggii oo kor taagan, markaasuu ilmo ama lilo waa isayn kari waayo, waa ooyey ciil. Yaa fa qaala lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa waxa uu ku yidhi: Abubakarow, laa taxzan, ha u baqanin, ina allaha macanaa, allaha ayaa subxaana wa tacaala maceenna ee. Fa acma allaahu, ilaahay waa uu tiray, absaarahum, indhahoodii, yaa absaara almushrikiin, kuwii gaaladaa indhahoodii ilaahay baa tiray. Waraajacuu, waxay laabteen, khaa'ibiina, iyagoo dullaysan. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ikhwaanii fillaah, sii faafiya, nagala qayb qaataa, waa dacwad ina wada saaran. Anigoo khaasatan si walaaltinimo iyo islaamnimo ah waxaan idinka codsanayaa, hadda waa codsi, Maaha qasab, maaha amar aan idin dhiibayo, balse laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad sheerta, laygta, sabskraibta waxba aydnaan kala hadhin, commentiga aad xataa ku soo qortaan. Allah subxaanahu wa tacaala mid ka wanaagsan beddelkeeda Allah idin qore. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Naftu inta ay shar u babac dhigato ay awooddo, khayrka ma awoodee. Waxay naftaadu aanay oggolayn khayr baa kugu jiree. War dardaarankii Nebi Maxamed baan kuu sidaa, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, iyo habdhaqankii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo maray adduunkan. Waxa ay tahay bilaahi calaykum inaynu ku cibro qaadanno, oynu isku dabaqno, oynu isku baraarujinno. Waa mid lagama maarmaan ah, naftayda iyo naftiinaba ceelalyo inoo ah. Hadaa wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka matanoo kalaa laga qadaa waa doqonnimo mooyaane. Baaraka allahu fiikum. Sheerta, laygta, sabskraibta, commentiga intaba waxba ha la hadhina. Ilaahay baahidiina ha gudee. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno akhyaarey.